Waa qaybtii 19aad sheekada Hantaaqa Jacayl oo si taxane ah looga daawanayo janalka aan YouTube-ka ku leenahay ee Axmed Waayo Arag. Haddii aad nagu cusub tahay, waan kusoo dhoweynaynaa, inoo subscribe garee, ilaan subscribe kuma ahan lacag ee waa dhiirigelin dhankaaga inooga timid. Waxay qaybta hore sheekada inoo maraysay qoyska Cawaale oo ka murugooday isbeddelka ku dhacay wiilkooda. Sheekadii oo inoo sii socotana ka bogasho wacan. Goor casar ayay hooyo Xaliimo u soo gashay Cawaale oo jiifa sariirtiisa. Waxay aragtay in quraacdii saaka loo keenay ay weli ag taallo oo aanu cunin. Ileen waa beer wax dhalaye, inta ay naxday ayay toosisay inankeedii, kuna tiri, "War toos oo lafahaaga wax u cun, bilaash baad la hurudaaye. Waa maxay waxaagan nacaskee inan yar baan jeclaadayda haya? War khayrkaa ka hare, nin iska dhig oo meesha ka kac. Alla hoogay, waan ku khasaaray kan, waxba maan dhalin, anigunbuu meeshan ii laaban yahay." Cawaale wuxuu ahaa wiil waalid adeeca, isagoon dhibsan hadallada hooyadii ayuu markiiba toosay oo uu cuntadiina cunay. Cawayskii markay tahay ayay hooyo Xaliimo u yeedhay Cawaale, waxaana dhex martay sheekadan. Hooyo Xaliimo waxay tidhi, "Hooyo, sidaad og tahayba waxaad tahay curadkaygii, adduunkana adaan hooyo kuugu jeclahay, runtiina aad baan kuugu hanweynahay hooyo. Sidaa daraaddeed nin baad tahay, lagaagama baahna inaad inan yar israaciso oo aad tiraa waan u dhimanayaa. Weligeedna raggu wax way jeclaan jireen, laakiinse haddii meesha calaf yimid, dee waa inaad ka samirtaa oo aad calafkaaga raadsataa. Qajeelay gabdha joogaane. Sidaa daraaddeed maanta laga bilaabo yaanan kaa maqlin cawo, waxaanan kula jeclahay inaan kuu dhiso inanta abtida Saynab, iyadana waan la hadlay oo waxba kama qabto, waana walaasha oo kollayba ninbaa guursan lahaa. Sidee bay kula tahay Cawaalow arrintaas?" Sideedaba shayga rabitaanku waa mid aad u qiimo weyn, inta badanna naftu meesha ay rabto hadday weydo way adag tahay inay meel kale ku qanacdo. Sidaasi daraaddeed Cawaale wuxuu ka dhignaa nin meeli u caddahay meeli ka madow, waxaana ku adkaatay inuu hadalkii waalidkii maya ku soo celiyo. Sidaasi daraaddeed inta uu muddo aamusa ayuu ugu jawaab celiyey, "Waa sax hooyo, ee waynu ka wada tashan doonnaa." Hooyo Xaliimo iyadoo arkaysa sida uu Cawaale uuna u jeclaysan hadalkii ay u soo jeedisay, ayay waxay go'aansatay inayna ku soo celcelin ee ay u dhigato mar kale oo ay sheekada la wadaagaan dad kale oo uu dhagaysan karo Cawaale, sida adeerkii Xaaji Maxamed, si ay ugu qanciyaan Cawaale inuu inanta abtidii Saynab guursado. 2 maalmood kadib, goor casar ayaa hooyo Xaliimo iyo Xaaji Maxamed u soo galeen Cawaale oo qolkiisa ku jira. Waxa uu haystay xaashi cad iyo laba qalin, mid cas iyo mid buluuga. Waxa uu sawirayay wadno dhexda uu kaga jiro waran, hareerahana waxa uu kaga sawiray laba indhood oo ilmeynaya. Hareeraha waxaa kaga sawirnaa ubaxyo. Cawaale ayaa inta uu istaagay gacan qaaday adeerkii Xaaji Maxamed. Kursigii ku fadhiyeyna inta uu siiyey ayuu sariirtii ku dul fadhiistay. Cabbaar markii sheeko guud la wada sheekaystay ayuu Xaaji Maxamed ku yidhi, "Adeer, sidaad og tahayba Cawaalow, maanta waxaad tahay nin guurdoon ah, runtii waxaad tahay nin aanu u hanweynnahay. Sidaasi daraaddeed waxaan baryahan maqlayay inay jirto gabar sheeko idinka dhexaysay oo calafku idinkala kaxeeyey. Marka adeer, calafku waa shay aad u weyn, inaad adiguna ku samirtaa lagaa rabaa. Sidaasi darteed waxaannu kuu garannay inaannu inanta abtida Saynab kuu dhisno, isuguna kiin ducayno, ee maxaad ka qabtaa adeer?" Cawaale isagoo tixgelinaya hadalka waalidnimo ee adeerkii iyo hooyadiiba kula hadleen ayuu wuxuu ugu jawaabay, "Waan idinka aqbalay adeer, kol haddaad sidaa isla garateen." Halkii baana Cawaale loogu meheriyey Saynab, rajadii inuu Cawo mar uun heli doonaana ay noqotay mid quus noqotay. Soomaalidu waxay tiraa, laabi laba ma leh. Sidaasi daraaddeed sida inta badan dhacdaa, hadduu qoyska la dhisaa aanu ku dhisnayn jacayl iyo weliba dooq ay isku doorteen lamaanuhu, wuxuu horseedaa burbur qoys oo degdeg ah iyo inay lamaanuhu noqdaan kuwo aan isku waarin, maadaama aanay labadii ruux ee nolosha wadaagayay aanay wax rabitaana isku hayn.
Wayna adag tahay inay sii wada joogaan. Haddaba Cawaale iyo Saynab maysan noqon kuwo isku raaga oo qoys waara dhisa, taasina waxaa sabab u ahaa iyagoon wax nafsada isku hayn, weliba gaar ahaan dhanka Cawaale oo ahaa nin ay Cawo uun u caddahay. Muddo yar gudaheedna way kala tageen Cawaale iyo Saynab, halkaasayna waxaa ku luntay rajadii waalidku dhiseen oo ahayd inay qoys reer Cawaale ah oo waara la dhiso. Cawo waxay ka war heshay in Cawaale loo dhisay inanta abtidii Saynab oo uu caruus yahay. Dhan way soo dhoweysay oo waxay ku faraxday in Cawaale nolol kala abuurto oo aanu ku sii jirin noloshan murugada ah ee uu weli iyadii ka dhur sugayo. Waxaanay jeclaatay inay u hambaliyayso, haddana way ku dhici weyday iyadoo ka xishootay kuna dhiiranaan weyday inay is-hortaagto. Dhanka kalena Cawo way ka yara naxday inuu Cawaale guursado, iyadoo u arkaysay in rajadii ay labadooduba ka qabeen inay mar uun nolol wadaagi doonaan ay bohol ku dhacday. Sideedaba Cawo maysan ahayn mid jacayl ku guursatay Yuusuf, manay ahayn laba qof oo muddo sheeko wadaag ahaa, calafkun baan ka adeegay meesha marnaba ma uusan jirin wax jacayl ah oo dhex maray labadooda. Waxaana guurka Cawo iyo Yuusuf sabab u ahaa khilaafkii Cawo iyo Cawaale soo dhex galay, kaasi oo u horseeday Cawo inay caro awgeed wiilkan Yuusuf oo ay muddo kooban sheekaysanayeen guursato. Guurkan ay Cawo guursatay Yuusufna waxaa sababay caro jacayl ka kacday. Cawo iyo Yuusuf in muddo ah ayay isku mehersanaayeen hadda, Cawana waxay weli joogtaa gurigii hooyadeed oo weli umaysan wareegin guri ay leedahay. Yuusuf wuxuu ahaa nin shaqo badan oo had iyo jeer iska mashquula. Kulamada Cawo dhex mari jirayna waxay ahaayeen kuwo iska kooban, inta badanna wuxuu ugu iman jiray guriga isagoo wata kolba gaari aad u qurux badan, waxaynay u casho tegi jireen Hotel Bar Hargeysa iyo Hotel Hadhwanaag, iyagoo mararka qaarna isku raaci jiray tiyaatarka magaalada Hargeysa oo ay hadba wixii markaa socda ay ku soo daawan jireen. Yuusuf wuxuu ahaa nin bulshaawi ah oo macaariif badan, wuxuu mararka qaarna iskala haasaawi jiray hablaha Cawo dhiggeeda ah, iyadoo ay Cawana u mehersan tahay. Waxaana intaasi weliba usii dheeraa, wuxuu ahaa nin balwad leh, laakiinse wuxuu ahaa dadka qarsada ee aan laga garan karin. Dhalintii xaafadda ee Cawo saaxiibka ahaayeen waxay had iyo jeer arki jireen Yuusuf oo la socda hablo kale, waxaanay la yaabeen sida nin gabar qaba uu ula haasaawi karo hablo kale oo aanay waxba kala dhexayn. Cawo oo markii horeba shaki yar ka qabtay habdhaqanka Yuusuf ayaa waxaa soo gaaray hadallada ay dhallinyartu isla dhex marayso. Cawo oo ahayd inan yar oo weli gurigii hooyadeed joogta, gabadhna u akhlaaq iyo asluub badan, ayaa waxay aad uga xumaatay habdhaqanka iyo sida uu u socdo ninkan Yuusuf ee ay nafteedii dhammayd u hanaysay si ay nolol ula qaybsato. Cawo waxay ahayd mid isdiidsiisa wararka looga sheegayay Yuusuf, waxaanay go'aansatay inay iyadu indhaheeda ku aragto, wax dareenana maysan tusin Yuusuf. Qaybaha dambe ayaa inoo balan ah. Waxaan ogeysiinayaa saaxiibada qiimaha badan inaan hakinay sheekadan maadaama bishii Ramadaan ay bilaabatay, si aynan acmaasha iyo fadliga soonka uga mashquulin, maadaama sheekadan juhdi iyo wakhti badan aan gelinay soo deynteeda, laakiin kanaalkan howlihiisii kale way sii socon doonaan. Sheekada Hantaaqe Jacayl waxaan soo daynaynaa soonka kadib insha Allah. Waxaan qof kasta kula dardaarmayaa inuu ka faa'iidaysto bishan barakaysan, waxaana Rabbi inooga rajaynayaa in acmaasha iyo cibaadooyinkana laga aqbalo. Allah idin xafido. Ramadaan mubaarak.